Raxmaan raxiim. Halkan waxaa ila jooga walaal Soomaaliyeed oo maanta kasoo qayb galay seminaar ka dhacaya magaalada Larvik. Marka waxaan weydiinayaa bal sababtu maanta u yimid halkan iyo waxa uu ka rabo inuu ka faa'iidaysto barnaamijka ka socda halkan maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u imid maaragtay, maadaama aan ahay maaragtay aabba dhiban oo maaragtay carruurtiisa laga qaatay, ayaan maaragtay halkan u imid inaan seminaarkan maaragtay waxyaabaha iiga aadan aan uga sheego.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, bal carruurta haddii lagaa qaatay, maxaa maanta arrinta culus ee ku haysata ay tahay?
Tan ugu culus waxay tahay maaragtay carruurta haddii sharci lagaga qaato, sharci ayaan kusoo ceshanaya, laakiin waxaa sharci darro ah carruurtii la iga qaaday in maaragtay qof kamida magaciisi la bedelay, ayadoo loo bedelayo maaragtay magaciisi inta la bedelay maaragtay sharcigiisi wixiisa anuu haayo la bedelay magaciisi. Taas ayaana i keenta halka inaan ka caddeeyo.
Carruurta lagaa qaaday waa imise, ama ilmahaad leedahay waa laga bedelay magaciisa, waa da'diisa waa imise?
Markii laga qaadayo cunugu wuxuu jira maaragtay 1 sano maaragtay, haddana wuxuu jiraa 4 sano, laakiin maaragtay markuu jira maaragtay 2 sano waxaa igu soo baraarugtay muddo laga joogo 2 bilood ka hor markaan Folkeregisteret tegey, markaan geeyey magaciisiyo saddexan, personnummerkiisa, dhalashadiisa, waxaa ii soo baxday maaragtay in laga bedelay magacii iyo personnummerkii dhalashadiisii oo uu qaatay magac cusub iyo dhalasho iyo personnummer cusub.
Maxay kula tahay sababta loo bedelay? Maxaa ka dambaysa malinaysa? Ama markii aad tiri maxaa loo bedelay, maxaa lagugu jawaabay marka?
Markaan u tegay Folkeregisteret, waxayna waxaad la xiriirtaa barnevernet. Barnevernet markaan u tagayna waxay yidhahdeen waxaa la xiriirtaa booliiska. Booliiska markaan u tagayna wuxuu ugu soo celiyay barnevernet, asagoo ula jeedo in ay og yihiin barnevernaha waxa ay u bedeleen ay tahayna family aan haysan caruur in la ugeeyo cunugaas, si maaragtay cunugaas ayaga ay magac cusubna u siiyaan, dhalashadiisi wixiisana ay bedelaan.
Waxa sideed carruurtaada ula kulantaa, ma aragtaa?
Waan arkaa carruurtii waa saddexda waaweyn horta maaragtay uma baahnaba maaragtay habeen iyo maalin way joogaan, way yimaadaan, laakiin muhiimadooda waxay tahay cunuga yarkaa in macnaha familkaasi loo geeyey in aan laga soo celin, saas darteeda looga bedelay. Laakiin saddexda vuxenka ama waaweyn way joogaan oo maaragtay waan la kulanaa, way yimaadiin, mar walbana waan is aragnaa.
Marka hadda maxaa ku qorshaysan, maxaa samaysanayda markaas mar hadda dhibtaas kugu dhacday?
Marka waxaa ii qorshaysan keliya waxay tahay maaragtay carruurteeda sharci ayaa lagaga qaatay, sharci ayaan ku raadsanaya, laakiin kuma raadinayo sharci darro. Laakiin barnevernet waxa ay rabaan waxay tahay markay sharci darro igu sameeyeen inaan macnaha dhibaato u geysto waddankan maarata dadka ku nool, ama aan maarata sharci darro aan ku dhaqmo, laakiin ma samayn doono oo waxaan maaragtay laga caawin doonaa in maaragtay aan abukaato fiican oo arrintaas howlgala maaragtay aan kala kulmay gabar Faado Madar la yidhaahdo, Axmed Jamaal, in maaragtay abukaato fiican oo arrintaas aan la kaashado. Saas darteed aan jecelaha maaragtay inaan maaragtay si sharci ah carruurteeda aan kusoo ceshado.
Marka waxaad leedahay waxaan isticmaalayaa ama adeegsanaya walaalaha Soomaaliyeed ee u suura gashay, ma garanaysaa, inay waddanka wax ku bartaan ama sharciga garanaya ama wuxuun igu biirin kara maaragtay, maadaama ku jiro arrin aad iyo aad u culus.
Absolutely. Waxaan codsanayaa waxay tahay waa qof waliba arrintaana way taabanaysaa. Waxay u taabanaysaana waxay tahay hadday maanta aniga i taabatay, waad aragtaan carruurta waa la qaadaa, laakiin meesha ay ku dambeeyaan lama yaqaano. Laakiin waxaan soo ogaaday cunuga la iga qaatay markuu sanadka jiray in maantayto la bedelay magaciisii, dhalashadiisii iyo maaragtay sharcigiisii, dukumiintiyadii oo dhan anoo gacanta ku hayo. Marka aan weydiina lagugu jawaabay barnevernaha ayaa bisteemaha iskale u tag. Marka Soomaalida waxaan kula talinaya waddankan ku nool, gaar ahaan maaragtay Soomaalida maaragtay muhiimkaa, sida maaragtay masaajidka oo kale, maaragtay culummada, dadka maaragtay xildhibaanada ah, waxaan fikrad amba aan ugu soo jeedinahay maaragtay inay arrintaas ay dabagalaan oo aysan uga soo helin ama maaragtay la dabagalo sharciga ayagaa yaqaano. Soomaalida inta badan sharciga ma taqaano, laakiin dadka sharciga yaqaan waxaan ka codsanaynaa inay arrinta dabagalaan oo ay ku dabagalaan meesha ay ku ogaadaan. Haddii carruurteena sharci loogala qaatay, waa in sharci lagu hayo, laakiin aysan dhicin sharci darro in magac looga bedelo. Laakiin haddii ay sharci darro ay sameeyaan, qofka bini'aadanka uma dul qaadan karo. Waa maaragtay asagoon maaragtay waxba samaynayn, laakiin gurigiisa ayaa waxay imaanaysa maaragtay inuu asiga intuu ku fikiro uu maaragtay xataa maskixiyan uu maaragtay u baabao ay imaanaysa. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay isku yimaadaan, amba xafladaha ay yimaadaan, ama ay yimaadaan maaragtay meelaha la iskula kulmayo, ama ay yimaadaan maaragtay meelaha organisation maaragtay xafladaha lagu qabanayo oo arrimaha noocan looga hadlayo. Laakiin qof waliba haddii ay isku celiso meesha ay joogto, qof waliba gunteeda ayuu geedka ugu imaanaya, meesha ay joogaan loogu imaanaya, haddaysan arrintan ka howlgelin amba aysan ka hadlin.
Waxaan dareemaya adiga laftigaa inay dhibaata kaa muuqato. Bal ka waran hooyadii ilmaha carruurtaa dhashay, ma iminka xaaladeedu waa sidee?
Absolutely, waa dareemi kartaa hooyo carruur dhasho maarata laga qaatay waxa ay ku sugan tahay, qof walbaa dareemi karo. Waxa aniga iga hadalsiina waxay tahay inaan nin raga ahay oo maarata aan ka adkaysa badana, laakiin hooyo carruurta laga qaatay waa qof walbaa dareemi kara. Wuxuuna u dareemi karaa in dhibaatada haysato ay tahay wax weyn oo maaragtay aan xataa lagu qiimeyneyn ama aan maaragtay la iskugu imaanayn. Tan kale oo maaragtay aad nooga yaabaysa waxay tahay markaad booliiska u tagtid, booliiska shalay asagaa carruurta naga qaada oo baarnabaanaa ku wareejiyey. Markaa maanta u tagno aan weydiinin, wuxuu ku leeyahay maarata waxba ay imaana, u tag baarnabaana. Waa wax lala yaabo. Folkeregister aan u tagnaa markaan carruurta meesha keenaya, folkeregisterka maarata aniga ayaa geeyey, magaca hooyada iyo anigaa wada saxiixin. Maantaytana annagoon saxiixin waxba, annagoo magac bedelina, magac laga bedela inankaas. Marka waa wax lala yaabo.
Sideed ku ogaatay maaragtay inankaaga in magacii laga bedelo, magac kale la siiyey, ama systemkiiba laga saaray, si aan maaragtay ana ugu soo bixin maaragtay inaad u dhashay oo liiskii carruurtaada isaga laga saaro meesha ka maqay? Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday, waxaan tegay folkeregisterka. Markaan folkeregisterka waan su'aalay, waxaan u su'aalay, waxaan ku idhi waxaan u baahanahay bekreftiga ilmahayga maaragtay aan rabo oo maaragtay dhalashadooda iyo personnummerkooda. Marka la garaacay oo dhalashadeeda personnummerkayga aan geliyay, waxaa soo baxay inaan saddex carruuro keliya aan leeyahay aniga. Markaan ku idhi afar carruura waddanka ii joogtana, ma kuu joogo, saddex anaa kuu joogta, annaga saddexdaa systemka noogu jiro folkeregisterka. Yaa bedela? Markaan su'aalay su'aashaasna waxay igu jawaabeen baarnabaanaha weydii. Marka wax aan la yaabay naqata, waa wax lala yaabo oo macnaha maba u malaynaynba baarnabaan inuu awooddan uu leeyahay wax ku bedeli karo carruur qofuu dhashay, inuu magac ka bedeli karo, magac goonina uu sii karo. Markaan weydiiyena xataa way iga jawaabi waayeen, waana igu caawi waayeen maaragtay qaabka aan maaragtay ayaan kala hadli lahay. Marka dhibka ugu weyn waa taa.
Walaalaha Soomaaliyeed ee carruurtoodii laga qaaday, iyaga maxaad kula talinaysaa? Maxaa odhan lahayd?
Waxaan kula talinaya yaysan ka cabaqin meediyaha, yaysan maaragtay meel fadhin, yaysan dowladda ka baqin. Sharciga wax lagaga qaatay sharcigaad ku raadsanaysaa. Abuukaatayaalaa jiro, waxaa jira maarata dad maaragtay dadka caawiyaan sida Jamaal oo kale, waxaa jira maaragtay Faadumo Madan oo kale, waxaa jira Axmed oo kale. Iyo maaragtay maanta waxaan joogaa maaragtay Larvik, waa laygu casuumay. Halkan aan ka hadlayaa. Waxa mawduuca aan u imid meeshan waxay tahay maaragtay inaan u gudbiyo dadka inaysan iska warqabin. Gobolladu iskama warqabaan. Gobolaa wuxuu yahay maaragtay dacwadiisa iyo sharcigiisa hoosuu ka wata, gobol kalena muusan oga, laakiin dhigaha waxay ka qabaan inay maaragtay wada fiican yihiin gobollada dhama Norway. Waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaalida ah inay bannaanka u soo baxaan in guryaha isku hayn oo ay ka hadlaan arrinta meesha taal.
Anigoo markii ugu horreysaan maqlay in maaragtay intii ilma la qaatay ilmihii dhammaanba systemkii laga saaray, dhalash magaciisii laga bedelay oo maaragtay meel kale lagu rejistareeyey. Marka arrintaasi waa ani markii ugu horreysay, laakiin haddaan su'aal kale ku weydiiyo, dadka Soomaalida dhammaantood, kuwa carruur laga qaaday, kuwa laga qaadinba, maxaad kula talinaysaa? Maxaad odhan lahayd mar labaad?
Waxaan kula talinayaa inay meediyaha la xiriiraan, inay soo baxaan, ay bannaanka u soo baxaan, guryaha aysan isku hayn. Waa inay yimaadaan oo sharciga ay daba kacaan. Hadday albaabka uu xirmo, mid kalaa furmaayo. Hadduu kaasu xirmo, mid kale ayaa furmaayo. Waxaan kula talinayaa xataa culummada Ilaahay maaragtay diinta bara ama maaragtay nidaamka iyo sistemka waddanka yaqaan oo masaajidka Oslo degan, waa inay ummadda caawiyaan oo Ilaahay uga baqaan oo ay yidhaahdaan dadka Soomaalida maxaa lagu haystaa? Maalin walbo dadaa layska wataa. Waxaa cad oo dhab ah kuwa narkotika iyo wax cabaan oo Norwejiana inay carruurta haystaan. Aabba sujuudda Ilaahay sujuudo oo carruurtiisa maaragta xafido oo wanaagsan, hooyo sidoo kalena carruurta laga qaato. Maxay tahay marka taas? Waa waxaa noo cado maaragtay carruurta laga iibinayo dad kale.
Waxaa jirta inta badan markay qofku dhibaata ku dhacdo, sida inta badan dhacdo, qofku dhibaatada uu qarsadaa. Adi maxaa sababeen maanta dhibaatadaadii ku dhacday aad maanta TV aad raadiyo ka sheegtid?
Dee ma ahana maskixiyanba, maskaxdaad ka burburaysaaba. Haddaad maaragtay qarisid, maskaxdaad ka burburaysaa. Waxaad ugu burburaysaa waxay tahay ma maaragtay haddaad isku celisid guriga ama aad ku xirnaatid guriga, maskaxdaada burburaysaba. Laakiin haddaad bannaanka u soo baxayd oo aad sheegtid waxa jiro ama sida ay waxu jiraan, markaa way imaanaysaa maaragtay in maaragtay aad xataa maaragtay furfurantid oo maaragtay aad xataa qaabka maaragtay xafiisyada amba loola xiriiro. Saas darteed maaragtay ma isku xiraya guri. Carruurta sharciga lagaga qaato, sharcina waan kusoo ceshanaa insha Allah.
Markaa dadka Soomaaliyeed waxaad kula talinaysaa qofka hadday dhibaata ku dhacdo, dhibtii inuu qarsan, inuu soo bandhigo, walaalihiina u digo, isaga laftigiisana ay caafimaad ugu jirto inuu soo baxo, ummadda la hadlo oo uu dhibtiisa sheegto, si maaragtay loogu biiriyo talo ama wixii lagu dari karo lagu dari karo ama wixii lagu caawin karo lagu caawiyo.
Absolute, waxa aan kula talinaya waxay tahay inuusan qofka markii dhibkaas ay gaaro inuusan guriga isku xirin, uu bannaanka u soo baxo, uu sheego dhibka soo gaaray oo Soomaalida uu bandhigo Oo xafiisyada u bandhigo oo wadanka ma ahan keliya maaragtay Barnevernet keliya sharciga ma hayo. Sharciga wadanku wuxuu leeyahay statsminister, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maxkamado, wuxuu leeyahay sharciyo. Sharciyadaas in loo dabagalo. Barnevernet haddii uu asiga sharci u helo inuu carruurta qaato, wuu qaadana, laakiin hadduusan u helin ma qaadan karo. Dhibta ugu weyna waxay tahay hadday maanta waxaa bilaaba maaragtay inay cunug magac ka bedelaan, laakiin berri waxaa imaanayso carruurta laga soo iibsan jira bannaanka in halkan lagu adopt garay oo si toosa carruurta loo qaato, lagu wareejiyo dadka ayna ka iibsadaan aa imaanayso. Marka intaysan waxaa soo idil imaan, dadka Soomaalida Ilaahay baa badiyey meel walbay joogaan. Waxaan kula talinahay inay bannaanka u soo baxaan oo ay ka hadlaan oo ay barooraheeda jeestaan. Waxaana kula talinahay xildhibaanada dadka u ah Soomaalida oo Ilaahay waddankan maaragta cod mar walba naga raba, annaga inaan cod siina rabaan, waa inay ka hadlaan oo baarlamaanka waddanka ay geeyaan dhibaatada lagu hayo Soomaalida.
Marka waxaad leedahay dadku dhibaatadaa sheegtaan, dadkii aan dooranay, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto ururada jira, iyaga laftooda maaragtay inay qaybtooda qaataan oy arrinta wax ka qabtaan, saasaa leedahay miya?
Absolutely. Waxaan leeyahay xildhibaanada mar walba oo doorasho kamuuna ay jirto rabaan in codkooda la siiyo, Ilaahay hooga baqaan. Markay codka rabaan Soomaalida way u tagaan, abaabulay u sameeyaan, laakiin markay Soomaalidu dhibka gaarto, Ilaahay hooga baqaano, ha u gurmadaano Soomaalida. Masaajidyada waxaan leeyahay Ilaahay hooga baqaano. Lacagaha markay aruurinayaan qoysaska lacagtay ka guraan, masaajiday ku dhisaan, laakiin markay dhibta gaarto yaysan ka sii jeesanin. Maalin walba iyo tuulo kasta waxaa lacag laga soo aruurshaa masaajidada. Markaad u tagto aad tiraa masaajidkaana dhibkaan gaar, qofkaana dhibkaan haystaan, waxay ku leeyihin: "Maxaan ka qaban karnaa annaga waddanka waa maaragtay waddanka maaragtay annaga sharcigiisa maaragtay tabar uma hayno annaga." Marka wax laga fiican yahay waa taas.
Marka hadalka waxaad kusoo gabagabaynaysaa oo waxaan ka codsanaya walaalaha Soomaaliyeed inay kuu soo duceeyaan arrintaana Ilaahay maarata ku gargaaro.
Insha Allah waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaalida inay garab istaagaan arrintan maarata dacwada ay maarata bilaata. Haddii ay yaqaanaan looyaro fiican, haddii ay yaqaanaan dad active oo shaqada yaqaano, haddii ay yaqaanaan si maaragtay qaabka loola xiriiro waxyaabaha dhibkan camal markuu dhaco qaabka waddada loo maro, waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriiraan oo maaragtay ila soo hadlaan oo igala soo xiriiraan Ismaaciil.
Halkaad ka dhegeysanaysaan barnaamijkaasi waxa weeye Radio Maqal oo alaab aad ka dhegeysataan caasimadda Oslo ee dalka Norway. Halkana waxaan ku wareysanaya walaal Soomaaliyeed oonu kula kulanay maraanu booqasho ku tagnay magaalada Larvik oo ku taalla gobolka Vestfold. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad aa umahadsantaa adiga.